Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaanshow dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Ma isweydiisa mararka qaar dadka maxay u dareemaan degnaansho xil noloshooda ay aad u adag tahay? Sidee uga faa'iidaysan karaa saacadaha salaada subax ka horeeya? Saacadahaasi salaada subax ka horeeya sidee dad badan noloshooda isbeddel ugu sameyn karaan, xilli dadka qaarna isbeddel aysanba dareemin mararka qaar? Sidee saacadahaasi nolosheeda gebi ahaanba ay u beddeli karaan? Maxaa igu kaalmeyn kara dhab ahaantii sidii aan uga faa'iidaysan lahaa waqtigaasi qaaliga ah? Su'aalahaasi ma ahan su'aalo keliya ee aan kuu soo gudbinayo, laakiin waa su'aalo runtii qof kasta oo muslim ah uu u baahan yahay inuu wax badan ka faa'iido. Waa albaab kuu furmi doona, waa waqti qaali ah oo adiga aad u baahan tahay mar walba inaad ka faa'iidaysato. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like saartid, dad fara badanna muuqaalka inay ka faa'iidaystaan oo ghaafiliinka ah saacadahaasi qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu deeqay. Marka ugu horeyso, su-aasha muhiimka waxay tahay: saacadahan salaada subax ka horeeya maxaa loogu soo celceliyaa? Saacadahan salaada subax ka horeeya waa waqtiyada ugu fiican ee degnaansho qofka biniaadamka uu haysto. Dadku way jiifaan, codku wuu gaaban yahay, dhab ahaantii culayskii maalinka ma jiro, naftu way degan tahay, wax ku mashquulina ma lahan. Biniaadamkana wuxuu noqonayaa mid Allah subxaana wa tacaala si saxa ugu dhow qalbiyan. Culummada waxay isku raaceen, gaar ahaan kuwa saikolojiyada iyo kuwa tarbiyada ah, in caqliga waqtigaasi qofka biniaadamka uu noqonayo heerka ugu sareeya ee inuu wax aad diiradda u saaro, qalbigiisana uu yahay mid u diyaarsan inuu wax badan falanqeyn ku sameeyo, naftiisana ay aqbali karto xilligaasi in wax kastoo isbeddel ay samayso. Marka ma ahan waqti isku dhexyaaca ma ahan, laakiin waa xikmad Ilaahay oo Allah subxaana wa tacaala waqtigaasi uu samaa dunya imaanayo. Waa waqti ducada la aqbalayo, waa waqti ay dad badan oo wanaagsan ay ka faa'iidaystaan. Wa bil asxaari hum yastakfiruun. Marka su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: sidee uga faa'iidaysan karaa waqtigaasi haddii aan nasiib u yeesho? Xaqiiqdii dad fara badan ma yaqaanaan, way soo kacaan, laakiin haddana hurdadu ku laabanayaan. Waqtigaas inaad ka faa'iidaysato wax badan kaagama baxayaan. Barnaamijyo naftaada ku daalinaysa uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya nidaam iyo run inaad la imaado. Marka ugu horeyso, waqti hore seexo, niyadaadana ha wanaagsanaato. Ha seexanin salaada subax ka hor hadaf la'aan, laakiin qalbigaaga waxaad ku tiraahdaa: waa soo kici doonaa waqtigaas, sida aan ugu faa'iidaysto, nafteeda u hagaajiyo, nolosheeda dib u habeen ugu sameeyo. Waqti gaara qabso. Waa marka labaad, haddii ay fursadda kuu saamaxdo inaad soo kacdid, laba rakaca tuko oo fudud. Tirada faraha badan, 11-ka iyo 20-ka, muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiima qalbigaaga inuu xaadir yahay. Laba rakaco oo khushuuc ku dheehan tahay habeenkii Ilaah dartii aad u istaagtid ayaa laga yaabaa in Allah subxana wa tacaala wax fiican uu kugu siiyo. Marka waa kulan iyo waqti aan marnaba caadi ahayn. Marka saddexaad, istikfaarta iyo ducada inaad uga faa'iidaysato. Istikfaarta salaada subax ka hor saameyn gaar ah ayay leedahay. Murugada lagaa feediyaa, degnaansho badanaa dareemaysa, albaabada risqiga kuu furmayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ducadaada ayuu kaa aqbalayaa. Marka waqtigaasi haddii dan aad leedahay, cid kaga xigta ma lahan inaad soo kacdid. Waxaa kaloo ka mid ah inaad fikirto oo naftaada la xisaabtantid, daqiiqada fariiso oo naftaada la fariiso, isweydii su'aalahan: aniga maxaa i daalinayo oo noloshan rafaadkeeda ii keenay? Muxuu yahay khaladka aniga shakhsiyan aan galay? Maxaa laigaga baahan yahay si aan isbeddel u sameeyo? Marka aad naftaada si saxa ula sheekaysatid, la fadhiisato, waqti la qaadatid, waxaa laga yaabaa sanadaad badan khaladaad aad ku jirta inaad iska saxdid. Qodobka shanaad ee muhiimka ku ah waa inaad Qur'aanka akhrintiisa badisaa waqtiga haddaad soo kacdid. Caqliga waqtigaasi wuxuu qaabilayaa aqoon fiican inuu qaato. Marka hal safxo, laba maqro, saddex jus iyo wixii aad awooddo inaad akhriso, macnahooda fahanto, waqtigaasoo waqtiga ugu fiican. Haddaba su-aashu waxay tahay: sidee ii saameynayaan saacadahaasi nolosheeda oo dhanna u bedeli karaan? Qofkii joogteeya inuu habeenkii soo kaco ama ka faa'iidaysto wuxuu dareemayaa isbeddel si tartartiiba, laakiin degnaansho uu kow ka yahay oo uusan garanaynin meesha degnaanshahaas asal ahaan ay ka yimaadeen. Go'aanadiisu banaanka iska yaalaan kadib markii uu ku wareersanaa. Barako ayuu waqtigiisa u yeelanayaa oo maalinkaas oo dhan iyo culays ma dareemayo. Sabar iyo dulqaad ayuu kala hortegayaa waxyaabaha mashaakilka ah. Mashaakilka keliya inay ka qarsoomayaan maaha, laakiin waxay u noqonayaan kuwa uu si fiican ula tacaamulo oo waqti fiicanna uu geliyo.
Marka maxaa igu kaalmeyn karo dhab ahaan inaan waqtigaasi aniga ka faa'iidaysto? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo uu qofka isweydiinayo. Sidee u joogteyn karaa? Caawa haddaan ka bilaabo, sidee usii joogteyn karaa? Shan arrimood oo waaweyn ayaan kuusoo gudbinayaa oo fikirkayga ah, adigana waad ka badin kartaa. Waa marka koowaad inaad Allah subxaana watacaala ku xirnaato iyo marka ugu dambaysaba. Qofku Ilaah khayr la doono wuu waafajinayaa, wuu ku soo hanuuninayaa, waqtigaasaa ka faa'iidaysanaysaa. Ilaahay weydiisa marka inuu kugu kaalmeeyo. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, ku celceli. Marka labaad, adiga rabitaankaaga run ha kaa noqdo. Qofna yuusan kugu qasbin inaad soo kacdid, laakiin rabitaankaaga waa midka xaqiiqdii aan ku tilmaami karo kugu qasbi kara inaad waqtigaasi aad ka faa'iidaysato, ogaatidna qofka hor istaagaysid. Waa marka saddexaad, dembiyada iska yaray. Macaasida faraha badan jirkaaga culays u keenayaan, naftaadana way xakirayaan oo macnaha way fariisanayaan, waxay kuu diidayaan tawfiiqda. Mar kasta oo dembigaaga uu bato, naftu waxaa ku adkaanayso inay wax wanaagsan qabato. Marka afraad aan kugula talinayo, deegaan wanaagsan ayaa muhiim ah. Saaxiib wanaagsan yeelo, wacdiga dhegeyso, waxyaabaha wanaagga la soco, qayb kasta oo wanaag ah oo aad dareemi karta in wanaaggaasi adiga muhiim kugu yahayna ka faa'iidayso. Qodobka shanaad, waqti hore seexo si naftaada ay u xakamaysid. Suuragal ma ahan inaad barako ka raadisid ama waqtiga aad soo kacdid adoo jir ahaan u daalan. Jirkaaga marka waa ammaanuu kugu yahay, xaquu kugu leeyahay. Waqti hore inaad seexatidna waa ku muhiim. Maxaa marka waayo dad fara badan ay u joogtayn la'yihiin? Maxaa yeelay iyaga dadka noocaasa waxay ula tacaamulayaan waqtigaasi waajib culays ah oo iyaga saaran oo kale, ee uma arkaanba fursad qaaliya oo soo martay, natiijo qurux badan inay ku arkaan. Wuxuu hilmaamayaa isbedeladii dhabta ahaa ee noloshiisa kusoo kordhay. Dadka qaar waxay isbarbardhigayaan qof kale iyo isaga ayaa isbarbardhig uu isku sameynaya. Markaas wuxuu arkayaa qofka inuu gaari karin, uu ka istaagayaa. Saacadahaasi salaada subax ka horeeya keliya ma ahan daqiiqado oo runtii si ciyaara kugu dhaafayo, laakiin waxay kaa dhigayaan qof rag ah ama qof dumar ah. Waa iskuul qalbiga uu u baahan yahay, waa albaab isbedel dhab ah, waana fursad ay qof kasta oo muslima u bannaanta inuu ka faa'iidaysto. Isbedelkaasi maanta ayaad bilaabi kartaa, caawa ayaad bilaabi kartaa, waqti walba ayaad ka faa'iidaysan kartaa. Waxaan aaminsanahay inaad adiga awood u leedahay inaad soo kacdid caawa, aad ka bilowdid, joogtaysid, naftaada ku tarbiyeyso ilaa aad ka dhimanaysid. Dadka dhan hadday isku tagaan, baahida adiga aad leedahay adduunkan liidata aad ka leedahay ma gudi karaan? Aan ku weydiiyey, waa maya. Ninka ugu lacagta badan hadduu ku yiraahdo maanta baahidaada adduunka sheego, baahidu ma dhammaanayso, weli waa sii soconaysaa. Qofkaasi asaga ku dhahaya baahidaada anaa kuu gudaayo, qofka wax siiyey ee aan waxba ka dhammaanaynin inaad habeenka soo hor istaagtid, maxaa ku diidaysaa? Soo ma habboona qofka aan agtiisa waxba ka dhammaanaynin oo dadka dhan si siman wax u wada siinayo inaad soo hor istaagto, dantaada u sheegato, nasiibkaaga qaadato, natiijo qurxoonna aad aragto, noloshaana aad isku rafaadinayso ee madaxa kugu caddaanayo ee dhiikar iyo sokor iyo cudurro aan la aqoonin ee fara badan ee soo baxeen ee qofka uu ku shaqaysanayo. Soo ma fiicna inuu si qurxoon ee dhanka qurxoon u cararo? Maxaa yeele adduunyadu markastaad ka daba orodo way kaasii tegaysaa, laakiin adduunyo mar kasta oo aad kasii jeesato iyadaa kusoo raadsanayso. Waxaan hubaa marka waqtigaasi beri ma gaari doontid, bili dambe inaad sii noolaan doontid lama oga. Inaad ka faa'iidaysato, dembigeena wuu badan yahay. Anoo nafteeda ka bilaabayo, adigana kugu xijinaya, i daawanaya, ama gurigaaga joog ama goobta shaqada ama si kasta ii daawo, inaan Ilaahay subxaana watacaala si saxa ugu laabano. Meel la isku soo jiro ma ogin. Hadda waxaa laga yaabaa anoo kula hadlaya inay nafta iga baxdo, adoo i daawanaya inay nafta kaa baxdo. Mana cid maanta sheegi karta ma jirto halka ay naftu ku eg tahay. Marka aan ka wada faa'iidaysano dembigeennana, inaan ka toobad keenno si sax ah, anoo nafteeda ka bilaabayo oo ku xasuusinaya adiga, aan ku wada dadaalno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.